Shacabka reer Jabuuti iyo waxaan shacabka reer Jabuuti waxaan odhan lahaa, runtii waxaad haysataan madaxweyne daacad ah oo nin diineed ah oo dhaqanka iyo diintaba aad iyo aad ugu adag baa haysatiin. Waxaad haysatiin dal nabad ah, waxaad haysatiin dowlad kobcaysa oo mar walba ay wax u biirayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ku fara adeyg. Waxaad tihiin shicib isku dhafan oo isjecel oo isla nool oo is ogol, mid walba midka kale wixiisa ku ogol yahay. Waxaasi waxa weeyaan hodanti iyo waxa dadka dheer tihiin weeyaan. Kolkaa waxaan aaminsanahay haddii shicibkaas iyo hoggaankaas aan soo sheegay, qiyaadadaas ay isku xidhmaan oo isla socdaan, in guul la gaadhayo. Waxaan gabay baan tiriyey sanadkii 1999-kii anoo arday ka ah jaamacadda. Marka gabaygaasi waxaan u soo diray madaxweynaha oo markaa la dooranayay. Waxaa ku jirtay, waan xasuusanayaa, "Ha yeeshee sarreeyow malaha", yani waxay taasi suuro galaysaa markuu shacabku sawdka iyo sacabkiisa kula helo ee sees dhigaalkaba si u wada dhaqaaqdaan. Waxaan aaminsanahay ummad hogaankeyga iyo shicibkeyga aanay isku duubnayn meel ma gaari doonto. Kolkaa inagoo isku duuban inaan higsanno nolol tani ka wanaagsan oo kasii qurux badan oon caruurteenna iyo mustaqbalkeenna u samayno. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.